Run ahaantii Shabaab horta ma ahan markii ugu horreysay ay weerar ku qaado deegaanada Soomaali Galbeed ee hadda gacanta Itoobiya ku jira. Dhowr sano ka hor ay mar isku dayday, weerar ay ku qaadeen, dhowr meelood ay falal ka geysteen, dadna way ku soo laayeen, dibaynu ugu soo noqdeen. Laakiin hadda waxa keenaa waxaa la leeyahay saddex shay oo isbiirsaday. Marka ugu horeyso, Shabaab laftooda istaraatiijiyaday leeyihiin. Dowladdii Itoobiya saaxiibka la ahayd ee Farmaajo hogaaminaya markay meesha ka baxday, madmadow uu soo dhexgalay dowladda hadda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay oon weli xukuumaddeeda la dhisin iyo dowladda Itoobiya. Xitaa tegitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh ee Addis Ababa la baajiyey sababo madmadowgaas dartiisa quseeyo. Shabaab marka waxay ku fakaraysaa in istaraatiijiyadeeda ay ku darsato in meeshaas wax laga abuuro si ay u helaan taageerada shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, ayagoo markaasi aad loogu neceb yahayba koonfurta Soomaaliya dhibaatooyinka ay ka geysanayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, gobolka Bakool shucuubaa degan, qabaa'ilo kala duwanaa degan, haba u badnaadaana beelaha Mirifle la yiraahdo oo majority-ga meesha degan. Marka xuduuddii ku teedsaneed meeshaas waxaa jiray durkasho ay sameeyeen beelo kale oo iyagu xuduudda beeneedka ay ka soo gudbay oo walaalo ah laftooda, deegaankana laftooda soodinta wax ka dega. Marka Liyu Booliska awal hore meeshaas dhibaatooyin ay ka geysteen, dad boqolaal ah ayaa u xiran maanta xabsiyada Itoobiya iyo Goday iyo meel walba ku xiran. Marka Shabaab ihintaas ayadana way rabtaa inay shucuubtaas ay kasbato, maadaama ay go'doomisay Xudur iyo Waajid iyo Tiyeglow, dhibaatana ay ka geysteen. Marka waxay dhanka kale tusaysaa inay ka khafiifinayso culeysyada kaga imaanaya dadka xuduudaha ka soo gudbaysa. Midda saddexaad oo ah, Shabaab waxaa ku jira qowmiyado kala duwan oo aan Soomaali ahayn, ay ka mid tahay Oromada, Sidaame ay ku jirto, iyo dad kale oo ayaguna Xabasho ah oo Islaam ah. Dadkii muddo ayay Soomaaliya kala dagaalamayeen Shabaab, waxay ku cadaadinayeen madaxda Shabaab inay galaan jihaadka ayaga waxay u yaqaaniin oo waddankooda ay ku xureynayaan. Marka cadaadiskii, istaraatiijiyadii iyo dhibaatada deegaanka xuduudda ee ka taagan ayaa isbiirsatay. Ciidan ay muddo diyaarsanayeen waa la ogaa, dowladda Itoobiya way ogeed, dowladda Farmaajo oo dhacday way ogeed, maxaa la yidhaha intelligenciga caalamka oo Maraykanka ugu weyna way ogaayeen. Laakiin waxaa la rabaa, maadaama dowladdan cusub ay istaraatiijiyad cusub la imaanaysa, in qalqal lagu furo amniga Soomaaliyana, qalqal la sii geliyay. Ujeedada ugu weyn waa saddexdaas shay oo isbiirsaday.
Waay waay Ma hayno warcad oo ku saabsan hadalka aad sheegtay la xiriira in khilaaf uu u dhexeeyo ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddii aan ka gudbo arrintaa, dadka qaar ayaa qaba in duulaankan Shabaabka ay ku qaadeen dhulka deegaanka Soomaalida ay suuragal tahay inay dalal shisheeye ama siyaasado shisheeye ay ku lug leeyihiin. Suuragal ma tahay in arrimahan ay la xiriiraan weerarkan ay Shabaab xilligan ku qaadeen dhinaca Itoobiya?
Runtii Shabaab horta qofka dhahaayo waxay ay xiriir la leedahay dowladaha iyo waxaasi waa iska been. Waa ogtahay adduunka waxaa maanta ka jira. Marka annaga haddee dad Soomaaliyaan nahay, xogtana og oo deegaanadaas ka soo shaqeeyey, maxaa la yidhahdaa, suuragal maaha taas. Laakiin waxaa isbiirsaday istaraatiijiyadda Shabaab iyo mugdi mugdiga jira. Mugdiga hadda adiga ma haynaa tiri, laakiin hal yar oo caddeynaan kugu daraa. Itoobiya iyo dowladdii hore waxay ku heshiiyeen waxay u yaqaaneen maamul goboleedyada xuduudda ka gudbaaya oo sida arrimaha dibadda oo kale oo ula u qaabilaya dowladda Itoobiya ama dowladaha kale waa la soo xiraa lahay. Laakiin durbo marka khilaafka uu soo baxay aad arkaysid, waxaa la casuumay madaxweynaha maamulka Puntland, waxay kala soo hadleen iyo wixii lama ogo. Safaaraddii Soomaaliyeed ee Addis Ababa lama soconin, wasaaraddii arrimaha dibadda inkastoo wasiirkeedii uu hooshiisa la hakiyey, wasaaradda ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha lama socon. Meeshaas waa hool. Hoosha kale oo ah maamulka Koonfur Galbeed oo laftiisa isbeddel inuu ka dhaca la rabo ayaa laga yaabaa lafteeda in dowladda Itoobiya ay si ay khalkhal u geliso ama ugu qasabto Madaxweyne Xasan Sheekh in Baydhabo ay kula gorgortamaan, khilaafna laga abuuro. Marka mugdi mugdiga wuu jiraa, istaraatiijiyadda Shabaab iyo mugdi mugdigaasaa kulmay iyo dhibaato ka jirta gobolka Bakool oo ah deegaan ballaarsi dad walaalaha Soomaaliyeed ay sameynayaan oo indhaha laga tiri karin oo saxaafadda aysan ka hadlin.
Haye, waay waay
Dad 20,000 ah oo qaxooti ah oo Ceel Berdeyeed, Caato iyo Washaaqo ka soo kacay ayaa Xudur, Baydhabo iyo Waajid qaxooti ku ah.
waay
Abaar keliya ma soo qaxin, Shabaab keliya kama soo qaxin, Liyu Booliska ay ka soo qaxeen. Guddoomiyihii gobolka Hiiraana hore u sheegay, maamulka Galgaduuda hore u sheegay, Waa ognahay annaga hadda wixii oo Liyu Booliskaas dad Soomaaliyeed oo walaalaheenna waaye, laakiin dhibaatada ay xuduudaha ka geysanayaan ma ahan wax loo dulqaadan karo.
waay
Tusaale yar haddaan kugu daro, Shabaab oo cadowga Soomaaliyeed ah maanta dadka Soomaaliyeed way soo dhaweynayaan dhibaatada ka dhex taagan Liyu Booliska iyo Etoobiya iyo Shabaab.
Waay waay
Dadka badanaa inta badanaa markaa ra'yul caamka aa fiirisid, sababtana waxaa waaye Shabaab lama jecla.
Ma hayna, Cabdiraxmaan, arrintaa cid soo dhaweysa maan arag annaga.
Shabaab social media ka ogaan kartaa ra'yul caamka Soomaalida.
Waay arrin waay aan u gudubna.
Waxaad arkaysaa social media maanta markaad furtid in aad loo soo dhaweynayo oo fiidiyoyada la baahinayo Shabaab ay soo dhigto.
Waay ma jirtaa faragelin shisheeye oo as leedahay arrintan qeybay ka tahay?
Faragelin shisheeye hadday imaato, uma malaynayo in Shabaab la adeegsanayo, ee waxaa la adeegsanayaa ciidamada deegaanka Soomaalida oo Etoobiya hoos tagto oo Addis Ababa laga xukumo ayaa dowladda Etoobiya Abiy hogaamiyo, maadaama uu gudihii dalkiisa ku fashilmay, aad loo nacay, ayuu wuxuu rabaa inuu qalalaaso abuuro, Soomaalida dhexdeedana isku diro, dowladdii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee goboladaas deganna isku dhex diro, meeshaasna uu dhaho Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Shabaab iyo argagixisaana soo weerartay, meeshaasna uu Abiy Axmed Cimri Dheere kaga raadsada ayuu rabaa.
Waay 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 waay
Ujeedadiisu waa saa.
Shabaabku ma u suurageli kartay aad is leedahay in ay saldhig weyn ku yeeshaan gudaha Etoobiya, isla markaana ay howlgalladooda qaybo ka mid a Soomaaliya ay u wareejiyaan dhinaca iyo gudaha deegaanada Etoobiya?
Way adag tahay taas. Waxaana tusaale kugu soo qaadanaa goboladaas Soomaali Galbeed waxaa aad u jooga culummada suufida ah oo rabbaaniyiinta ah oo ummadda Soomaaliyeed dhan ay ka kooban yihiin ayaa jooga. Marka madhabta ama maxaa la yidhahdaa fikirka wahaabiga ah ama aan iraado salafiga isku sheega ee Soomaaliya aad ugu hirgelay, Soomaali Galbeed aad uguma hirgelin. Dadkii salafiyiinta ahay oo dhan wax la baabi'iyey iyo wax la ceyrsaday laga dhigay. Waa tan Nairobi iyo maxaa la yidhahdaa Muqdisho madaxtooyada ay culimmadooda fadhiyaan. Marka shacab ahaanna uma diyaarsana Shabaab oo soo dhaweynaya, dowladdii iyo maamulkii meesha ka jirtayna dagaalay ku hayaan. Marka koonfurta Soomaaliya way ka duwan tahay, waayo waxaa isbiirsaday dhaqaalihii salafiyiinta, waxaa isbiirsaday jihaadiyiintii, ayagoo wejiyo kala duwan leh oo dhanka dowladda Soomaaliya jira oo culummo u ah iyo ayagoo dagaalkii ku wada gudaha oo dhalinyarada ay tababareen ee Shabaabka ah. Marka dowlad deegaanka Soomaalida kama jirto, sidaa daraaddeed kama suuroobeyso. Waxaa kaloo haddana jira dadka deegaankaas degan waa dad qabali ah oo dhexdooda siraac ka dhex taagan, marka maba lagu dhex noolaa karaba. Marka Shabaab uma sahlaanaysa, laakiin ujeedada Shabaab ma ahan inay Etoobiya gudaha u gasho ama Soomaalida dhulkeeda ay qabsato.
Waay
Ujeedada waxa waaye inay taageero xilligan kasbato, maadaama aad loogu nacay Soomaaliya, dilal badan iyo qaraxyo badan ay Marko iyo maxaa la yidhahdaa Baydhabo iyo Xamar iyo Toortooro iyo meel walba ay ka geystaan, ayaa micnaha waxay isleeyihiin shacbiyad cusub iyo Etoobiya soo gashay iyo inay shacbiyad ku heleenaan rabaan, sidii 2006dii oo kale ay maxaakiimta ku orkacsanayeen.
waay Cabdiraxmaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuxuu dhowaan sheegay inay sameynayaan qad ay ka ilaaliyaan amniga deegaanadooda ama zone ay uga hortagaan khataraha kaga imaanaya Al-Shabaab, oo xitaa ay suuragal tahay inay ay gudaha u galaan Soomaaliya. Maxay kula tahay arrintaa?
Wallaahi annaga Soomaali aan nahay, dad caqli lehna waan nahay. Nin Soomaali ah oo gobol Soomaaliyeed joogo isagaba la haysto, wax buffer zone ama deegaan cagaaran oo xadka kasoo tallaabayo beenaadka ah ma jirto. Etoobiya hadda Baydhabo haysataa, ayadaa maamusho oo maamulka Koonfur Galbeed qeybtiisa yar Baydhabo maamusho ku hayo Lafta Gareen. Waxay haysataa Baar Dheere, Doolow, Luuq, maxaa la xuduudahoo dhan ciidamadii federaalka Etoobiya oo magac AMISOM sheeganaya iyo kuwa aanan sheeganayn oo 30,000 ku dhow ayaa gudaha ku jira. Marka wiilal yar yar Soomaali ah aakayaal wato xuduudda ay soo galaan waxba kama bedeli karto. Marka Mustaf wuu ku fududaaday, dadka Soomaaliyeedna waxay u arkaan keliya dad gumaysi ku hoos nool oo hadal loo soo dhiibay. Wuxuu Abiy Axmed ka xishooday ayaa isaga loo soo dhiibay, annaga taasaan u aragnaa, laakiin wuu iska riyoonayaayo haddayba Etoobiya ku jiraanba soo gelis kale maba u baahnaba. Ninkii Baydhabo joogo oo xuduudda boqolaal kilomitr u jirto hadda waa dareemi kartaa inuu iska hadlayo ninkan.
Waay waay Dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh maxaa la gudboon iminka mar haddii Shabaabku ay weerar ku qaadeen dhinaca Etoobiya oo xoog badan ay isugu geeyeen dhinaca Soomaaliya, maadaama hadda la wada eegayo, maxaa la gudboon?
Wallaahi horta xaqiiqo badan oo dhabaa jirto oo Soomaalida inta badan aysan ka hadlaynin. Annaga keliya dowladda federaalka ah iyo Muqdisho aan fiirinaynaa. Muqdisho ayadaa xasaradaheeda iyo dhibaatooyinkeeda iyo ciyaal weeradeeda la tacaalayso. Madaxweynaha Soomaaliya keliya ama xukuumadda waxay samayn karaan inay Etoobiya la hadlaan, inay dowladaha dariska la hadlaan, Dib u heshiisiin iyo siyaasad wadaag iyo maxaa la yidhaahdaa in isfaham la gaaro keliya samayn karaan. Laakiin gobolka Bakool iyo xuduudaha xaalad dhab ah oo dadka Soomaaliyeed aanan sheegina ka jirto. Galgaduud wixii ka dhacay qof kastoo Soomaaliya og oo Itoobiyaanka iyo Liyu Booliska markay soo galeen Bakool sidoo kale.
Waay.
Meeshaas marka waxa ka jiro dowladda federaalka ee Xamar ku sugan maanta waxba kama qaban karto.
Waay.
Liyu Booliska ah iyo dadka markaas xuduudda degan oo ayagu heeb wadaag ah, ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiin meeshaas boversonka uu sheegayo Mustaf waa inuu dad ehelkiisa ah, beeshiisa ah, xuduudda gobolka Bakool ay gudaha usoo geliyaan.
Waay.
Sidaas daraaddeedna ay qaab beeleed ay u aaminsan yihiin, macnaha ayadoo ajende kusii dhex jiro waay oo xaqiiqo ah aan laakiin laga hadlin.
Waay.
Laakiin marka aan manduurka guud aan ka fiirinayno, dowladda Soomaaliyeed kaalinteeda way gabtay. Ilaa hadda kama aysan hadlin si officially ah ciidan diyaaradaba ha lagu qaadee.
Dabcan ra'iisul wasaaraha ka hadlay.
Qaabku ugu hadlay qaab nagu filan ma ahan in meeshaas Bakool ciidamaha joogo oo xuduudihii dhan iyo degmooyinkii dhan laga haysto. Waxay ahayd in maamulka Xudur la taageero, waxay ahayd ciidamada federaalka ee gobolka Bakool jooga la taageero, hub iyo saanad iyo dhaqaale lagu taageero.
Waay.
Ayaga ayaa kaafi lahaa inay deegaanadooda amni ka dhigaan. Dadka walaalaha ah ee xuduud beenaadka xagga ka jira ee maamulka Itoobiya ku hoos noolna nabadgelyo heli lahaayeen, sharta Shabaabna waa laga badbaadi lahaa. Laakiin caqabada rasmiga ee meesha ka jirta waa sheegay, inaan ku celceliyo ma rabo.